Calanka Soomaaliya aad qaadatay, qarankiiyo maxaan ku rahay calanka Somaliland raali geli. Wallayna iga tay inaan raali gelinay kurku hadduu xataa igo ayana. Naag Soomaaliyeed baan ahay dee, maxaa qaldan? Somaliland hadday dowlad tahay, mafoodliba ku mashquuli.
Reer Somaliland intooda badan waxay qalad ka fahmeen sida inantan oo kale xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalka micnaheeda ma ahan inaad xaalad abuurto ama dhibaato aad samayso. Xorriyadda hadalkana ma ahan inaad cid kale ku dulmiso. Xorriyadda hadalkana ma ahan sidoo kale inaad been sheegto. Waxaana jira xogo soo baxa oo sheegaya e-visahaas inay si gaar u wataan xubno ka agdhow qoyska Xasan Sheekh. Mashruucan e-visahan oo la mid yahay dhulboobkii bilooyinka ugu dambeeya maamulka Xasan ay ka wadeen magaalada Muqdisho, ujeedkana uu yahay inay dhaqaale adag ka sameeyaan qoyska Xasan iyo tiimkiisaba muddada kooban muddaxileedkooda uga hartay. Dhaqaalaha ka soo bixi doona e-visahan qoyska Xasan ama tiimka Xasan wuxuu ku leeyihiin 40%. 60 ka soo hartana waxaa qaadan doonta shirkadda loo xiray qandaraaskani, shirkadaasoo magaceeda lagu sheegay. Xukuumadda waxaa laga rabaa ciidankana hore in arrintooda hoos u eegto. Ciidankan waxay la mid yihiin ciidanka shaqeeya. Haddii ay ciidankaasi naafoobeen, waxay u naafoobeen difaaca Somaliland. Haddii ciidankaasi howlgab noqdeenna, waxa ay cimrigooda intooda ugu badan u hureen sida ay dadkooda iyo ubadkooda nabad ugu saxaan. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Ninka idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Sadiiq Faarax, ninkii maalmihii dambe sheekooyinkiisu ay ku faafeen miidiyaha. Haddaad maqli jirto qofkaasi waa dalmar ama waa dhulmar, ninkana dalmar ah, wuxuuna taariib ku wada maray ninkan odaga qaarado kala duwan. Haddase Sadiiq wuxuu ku nool yahay Jigjiga, ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mawduucan uma soo qaadan inaan ka sheekeeyo tahriibka Sadiiq iyo inaan ka sheekeeyo sheekooyinkiisu ku faafay miidiyaha, balse waxaan usoo qaatay mawduucani. Maalmihii dambe Sadiiq wuxuu ku xirnaa xabsi ku yaala Jigjiga. Looma xirin Sadiiq dembi nooc kasta uu yahaba, balse waxaa loo xiray boosti ama qoraal uu soo dhigay ninkani ciwaanku ku leeyahay Facebooka. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, maalmo ka hor Sadiiq barta uu ku leeyahay Facebooka wuxuu soo dhigay qoraalkani hadda idiin muuqda: in la dhiso waddooyin qurux badan iyo dhismayaal ay dad baahan, kuwa xanuunsan iyo kuwa niyo jabsan ay dhex socdaan maxay taraysaa? Haddaan kuu soo koobo ama kuu jilciyo sidaad u fahanto qoraalkiisa Sadiiq, haddaad og tahay haddaad ogeynba, dowlad deegaanka waa deegaanka ugu ballaaran ama deegaanka ugu badan dadka afka Soomaaliya ku hadla ay ka hajiraan, kuwa tahriiba iyo kuwa usii barakaca deegaanada kale ay ku nool yihiin ama ay degaanba Soomaalida. Markaad eegto magaalooyinka waaweyn Soomaalidu ay degto, dadka ugu badan shaqooyinka hoose qabta waxay ka yimaadaan dowlad deegaanka. Taana ceeb ma ahan, shaqadu waa sharaf, laakiin dadkaasi deegaankooda waxay ugu yimaadeen shaqa la'aan. Shaqa la'aanta ka jirta Hargeysa, Muqdisho iyo magaalooyinka kale dhigooda xorta ah waxaa ka badan ama 10 jeerba ee ka sareysa tan ka jirta Jijiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka. Dadkaas intaas waxaa usii dheer faqri, faqrigaas oo la wadaagaan Itoobiyada kale. Siyaasadda Itoobiya ayaa ku dhisanba faqri, dadka shacabka in lagala dagaalamo jeebkooda inay galaan dhaqaalo buuran. Caqabadna Itoobiya way ka jirtaa. Dhaqaalada Itoobiya waxaa ka badan dadkeeda. Ormadan hadda meel kasta yaacaysa ayaa ka deegaan ballaaran, ayaase ka magaalooyin qurux badan. Sidaasoo taana Ormada waxay baadigoobayaan nolol ka wanaagsan nolosha ay ugu soo tageen deegaankooda. Maalmo kahor Itoobiya wuxuu ku dhawaaqday 800,000 oo ruux oo shaqaalaha, waa in ku dhow 1 milyan oo shaqaalaha, inay u dirayaan dalka dibaddiisa si ay shaqaalahaasi uga faa'iideeyaan fursadaha shaqo ee ka bannaan wadamada ay u dirayaan. Marka Itoobiya quruxdeeda ha ku sirmin. Itoobiya waxay ku dhisan tahay amaahda wadamada kale. Wadanka ugu badan amaahda kule Itoobiya waa Jeenaha. Aan ku laabto qoraalkiisan Sadiiqe. Qoraalkan Sadiiq uu ku baahiyay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa loo xiray. Xorriyaddiisa waxaa shardi looga dhigay inuu raaligelin bixiyo iyo qoraalkaasi inuu gacantiisa uga saaro Facebookiisa. Isagoo raali nusa Sadiiq ayuu qoraalkaas ka saaray meeshii raaligelin uu bixiyey. Mar kale Sadiiq Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraalkan hadda idiin muuqdaa. Marka deegaanka Soomaalida Itoobiya keliya kama jirto shaqa la'aan, waxaa kaloo ka jira xorriyad la'aan. Dhibaatooyinka deegaankaasi ku haysa Itoobiya waxaa ka badan kana halis badan dhibaatooyinka dadka deegaankaasi ku hayaan Soomaalida madaxda looga soo dhigay. Xorriyad la'aantan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan deegaankaasi uga barakacaan dadka maskaxda xorta ka ah. Haddaba inta aan kasii gudbin qodobkan, waxay ka mid tahay Somaliland waddamada dhaca bariga Afrika kuwooda ugu xorriyadda badan, xorriyadda hadalka iyo wixii la midka ah. Waddan kasta ama system kasta bini'aadanka uu samaysto waxa uu degsan shuruuc gaar ah. Ciddii shuruucdaasi ka tallaabsata sharciga ay degsadeen ayaa qabta. Inantan hadda idiin muuqata waxay ka mid tahay ama waxay kasoo jeedaaba gobolka Awdal, waxayna ka mid tahay dhalinyaro taageera fikirka Awdal State iyo calanka buluugga ah. Labadaana way kasoo horjeedaan shuruucda Somaliland, khatarna way ku yihiin. Sidoo kale inantani waxay ka mid ahayd dhalinyaro muddooyinkii dambe rabshado iyo xaalad abuur ka waday galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Saylac. Maalmo ka horna inantan iyo dhalinyaro kale xabsiga loo wada taxaabay. Waxaan loo soo xiray rabshadahaas ka jira degmadaasi ee Saylac, waase lasoo fasaxay.
Waxayse ahayd inantaani inta la socotaba inay wax ka bartaan ama ay ku wana qaataan xabsigaasi, taasise ma dhicin. Inantan ilaa hadda waxay kusii nacaddahay qaladaadkii dembigii lagu soo xiray. Inantan markii laga yimaado Somaliland, waxay deegaan u tahay Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Sidaas ay tahana, ficilada hadda ay ka sameynaysa gudaha Somaliland ee lidiga ku ah shuruucda Somaliland inantan kama sameyn karto iyadoo ku sugan dowlad deegaanka, ficilo markaa kasoo horjeeda sistamka Mustafa Cagjar.
Calanka Soomaaliya haddaan qaatay, ma maxaa buuraan dumiye? Calanka Soomaaliya anaa inile waan aaminsanahay calanka Soomaaliya. Anaa leh, gabar Soomaaliyeed baan calanka Soomaaliya waan aaminsanahay. Caawan waan leeyahay, berri baan leeyahay. Calanka Soomaaliya aad qaadatay qarankiiyo maxaan ku rahay calanka Somaliland raaligeli. Wallayna iga tay inaan raali gelinay kurku hadduu xataa go'ayana. Naag Soomaaliyeed baan ahay dee, maxaa qaldan? Somaliland hadday dowlad tahay, mafoodliba ku mashquuli? Ma xilligan oo kale albaabada la qaraaco, dadka lagu qaraacaa? Adina Suldaan Saleebaan wac, Aamine Cabdiqaadir baan ku idhi anigu. Ina Suldaan Saleebaan Aamina wac baan ku idhi, waa suldaankaagiiye. Yaa laynoo dhexayn baan ku idhi, waayo maba aqbalaynaan ku idhi inaan la yidhaahdo ina Suldaan Saleebaan uuni soo daayey, haddana ina Suldaan Saleebaan wuxuu leeyahay bara saabku ay soo wacaya ee maxaan ku radaaye raaligelin bixiya. Raaligelin ma bixinayo, ma bixinayo, ma bixinaya ku idhi. War anaa xuquuqlaan ku idhi, anoo gabadha ayaanana xidhaan ku idhi, annagoo gabdha ah oo waxaan ku idhi intaa jeelka dhexaabaan saxna jeelka weynayna noo gudbiyaan ku idhi, maxaan raaligelin ku bixi?
Reer Somaliland intooda badan waxay qalad ka fahmeen sida inantan oo kale xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalka micnaheeda ma ahan inaad xaalad abuurto ama dhibaato aad samayso. Xorriyadda hadalkana ma ahan in aad cid kale ku dulmiso. Xorriyadda hadalkana ma ahan sidoo kale in aad been sheegto. Maanta ugu dambeysay qaar ka mid ah saxaafadda Somaliland waxay si qaldan u tabiyeen mudaharaad maanta gelinka hore ka hor sameyn wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ciidamo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, haddase noqday howlgab, qaarkoodna ay ahaayeen naafo. Siday sheegeen ciidamadaasi waxay ka cabanayeen bilihii ugu dambeeyeen ay ka cabanayeen in laga reebay mushaar kordhinta dhowaan loo sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland kuwooda actifeka ee shaqeeya, halka saxaafadan ay ka dhigeen mudaharaadka ciidamadaasi kuwo ka cabanaya mushaar la'aan. Midaasna waa dembi aad u weyn. Waddamada reer galbeedka hadda sheegtayna ay ku dheereeyaan xorriyadda hadalka, waxa mamnuuc ka ah ama waxa dembi weyn ka ahba in been la sheego.
Horta marka hore dadkan mudaharaadka sameynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan. Maahana markii koowaadee, waa markii saddexaad ay sameeyaan mudaharaadka noocan oo kale ah. Waxay ka mudaharaadayaanna waxa weeye, siday horeba u sheegeen, in mushaharka loo kordhiyo, lala simo ninka jiidda jooga ee mushaharka loo kordhiyey, sababtoo ah saa ogtihiin ciidamada shaqaynaya activeka waxaa loo kordhiyey 50%. Waxa ay doonayaan markaa waa kordhintaa. Kordhintaasina qasab iyo xoog toona iyo mudaharaad ku iman maysee, waa barnaamij dowladeed u baahan miisaaniyad. Dee cid qasab lagu kordhinayaana wax ma jirto. Taasi waa taas. Waxaan doonaya in caddeeyo cidda mudaharaadaysa ciday tahay iyo waxay u mudaharaadayaan waxa ay yihiin. Sidoo kale ma jiro ciidan nooc uu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya. Sida aan sheegay, waa qolada naafada ah oo ciidamadoo dhan ku jira, wasaaraddana ay u tahay line ministry oo jooga. Arrinta labaad ee soo baxday waxaa weeye inaanu barnaamijkani salkaba ku haynin mushahar kordhin iyo in loo kordhiye, ay jiraan qolyo abaabulan oo dabada ka wada oo aanu ku daba jirno. Markaan dabadda usoo baxnayna aanu aragno inay dee dad gaadiid wata Carabiya oo muuqaaladoodii iyo nambaradoodii aanu hayno oo qeyb ka ah mudaharaadka. Sidoo kale waxyaalaha caddayntaan hayno waxaa ka mid ah dee barnaamij habaysan buu ahaayo, taayiradiis iyo wixiisba, taayirada lagu biyey waxba ay diyaarsan yihiin.
Wasiirka gaashaandhigga laba mid ba uu sheegay. Midda koowaad, raggan odayaasha maanta sameeyey mudaharaadka inay ka tirsan yihiin ciidamada Somaliland, ayna ka cabanayaan mushaar kordhinta dhowaan loo sameeyey qaar ka mid ah ciidamada ama guud ahaanba ciidamada actifeka Somaliland, isagoona sheegay wasiirka inay wadaan broseska ciidamadaasi howlgabka noqday iyo kuwa naafoobeyba ay mushaaraadka ugu kordhin doonaan. Midda labaad, wuxuu sheegay wasiirka mudaharaadkan ay sameynayaan bilihii ugu dambeeyey ciidamadani hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland inay qayb ka yihiin raggu ku sheegay wasiirka ganacsato. Marka laga yimaado siyaasadda isku hayaan xukuumadda iyo raggaas ganacsatada iyo siyaasiyiinta kaleba, xukuumadda waxa laga rabaa ciidankana hore in arrintooda hoos u eegto.
Ciidankan waxay la mid yihiin ciidanka shaqeeya. Haddii ay ciidankaasi naafoobeen, waxay u naafoobeen difaaca Somaliland. Haddii ciidankaasi howlgab noqdeenna, waxa ay cimrigooda intooda ugu badan u hureen sidii ay dadkooda iyo ubadkooda nabad ugu seexan lahayn. Inkastoo ciidankaasi hore ee naafoobay ama howlgabka noqday abaalkooda aan la gudi karin, haddana xukuumadda waxaa laga rabaa ciidamadaasi hore inay si dhow ula socoto xaaladooda. Ugu dambeyntina kusoo afmeeray mawduucan caawa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mooshin waxay ka keeneen EVC dhowaanahanba doodiisa ay taagneed. EVC haas keliya caqabad kuma noqon Somaliland dadkeeda, sidoo kale EVC haas wuxuu caqabad ku noqday dadkii reer Soomaaliya, xitaa kuwii ogolaa EVC haasi ayuu caqabad ku noqday. Waxaana jira xogo soo baxa oo sheegaya EVC haas inay si gaar u wataan xubno ka agdhow qoyska Xasan Sheekh. Mashruucan EVC han oo la mid yahay dhulboobkii bilooyinka ugu dambeeya maamulka Xasan ay ka wadeen magaalada Muqdisho, ujeedkana uu yahay inay dhaqaale adag ka sameeyaan qoyska Xasan iyo tiimkiisaba muddada kooban muddaxileedkooda uga hartay. Dhaqaalaha ka soo bixi doona EVC-han qoyska Xasan ama tiimka Xasan wuxuu ku leeyihiin 40%, 60 ka soo hartana waxaa qaadan doonta shirkadda loo xiray qandaraaskani, shirkadaasoo magaceeda lagu sheegay Embere. Mashruucan EVC-hana kama marna argosi. Tiimka Xasan 2 sana ugu dambeeyey dagaal looga adkaaday wuxuu kula jireen Somaliland iyo shacabkeeda. Marka waxay rabaan tiimkaasi inta aysan xilkaas ka digin inay sii argoostaan, oo haddiise ay u suurta gasho. Waxaana hadda ku dhacay Somaliland sababteeda ayadaa leh, waayo waxay ku wareejiyeen Muqdishadii ay sahayeen maamulkoodii hawada, waana ilduufkii labaad ugu wanaag gasho Somaliland kadib ilduufkii 60kii ay kula midoobday Soomaaliyadii wakhtigaasi ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, xaruntana waa ahayd magaalada Muqdisho.